Su'aasha caadi uga jawaab.
Qadiyad. Waayo darajada qaad cadmatee ku darsiisay soo ku sheegay waaye anaa kaga jawaabay dayaxo.
Dhamayso, dhamayso.
May soo
May waa darajada Cabdimadoobe noo sheeg buu ku yidhi ee dhamayso hadalkaa kusii dhex darso.
Dee anaa ku daray darajada Cabdimadoobe waa darajada maamulka Khaatumo iyo maamulka Khaatumo badankiisa waagii hore dumarka waa bixin jiray iyo carruurta waa bixin jirtay, ma garatay? Marka ilma adeerayaal iyo kuwa dadka jabeer sheegta waa bixiya, ma garatay? Waa bixin jiray.
Waxa dadkeena maaragtay caqligeena la caayanayo.
Muudgal, muudgal, diini muudgal.
Oo nee muurgal hooyada xog kama sheegi kartin cala taalaxada ku dhashay yaala annaga waxaa
May caydaana ka daaya war de Lario, Lario.
Jaali jaali carruur baa darajo bixisan cala taalaxada ku dhashay yaala waxaasoo midhan baa TikTok waxaasoo midhan baa dhulbaan
Anaga Cabdimadoobe
Jiir baa keenay.
Ne muudgal ne muudgal
Yaar waxaana GB-yada fiiri. GB-yadana inaad TikTok keenaysaan ma waxaa ku hadlaya fiiri.
War anaga hooyada GB was TikTok waa ka tustaado anaga kuma tugsan anagu.
Hooyadaada Galmudug.
Aw TikTok
War horta bal xaaladaan bal Lario, Lario, adeer xaaladaan noo dejiya Lario may maqashaa?
Waa arkaana noo sheegaysaa.
War TikTok anaga ma ka birisayna hooyada anaga
War galmud hooyada bariiskeeda wasa bariis nacala uraysadii ku dhashay ku yaala ma dadka waxbaa lagu weydiiyey cuqdada hadlaysa.
War horta Lario, Lario.
Waxaan weydiiyey anagu si wacan baan uga hadalnay.
Ma kuwii Somaliland hooyadood wastay baad ku jirtaa nacala dhiladii ku dhashay ku yaala in adeerkaa saqiir baa lagu yidhi
Waxaan waxaan war jiira mana maqal.
Nacala dhiladii ku dhashay ku yaala mar dambe waxaa dadka
War diini waa la war diini xaaladda deji war diiniyo.
War dadka kurtumada
inaan ma jiro inaan meel anigu fiiri meeshaynu saaranahay.
Markii hore si wacan baan uga hadlay, wallaahi, laakiin meesha wallaahi.
dadka wixii la doonaa loogu sheekeynaya inaad gacali
Anaa si
May nima raggan waa nin ciidan war ninkan waa nin ciidan
Ma nin reer Khaatumaa baa inaad mise waa nin qabiil?
War may ninkan waa nin ciidan, ninkana laftarkiisa nin ciidan, Laari baa nin ciidan.
Hadduu ciidan yahay waa maxay waxaanu ku hadlayaa inaad marka waa yahay waxaan waxay tahay marka dadka qalbiga
Anaa siilka dayaxa wuxuu weydiiyey markii hore maxaa ka hadlay siilkooda wasi hadduu socon
hooyadaas fiirkeeda baad ka sheekeynaysaa nacala iyo dhilada ku dhashay
Hooyadaa naliibi, hooyadaa naliibi, hooyadaa.
War Lario, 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 rag waaweyn baa tiine waxaa caytani mayse.
Adiga Cabdimadoobe anaga
War
Oga waa labadii noo mud gala, labadii noo mud gala inaa labadii adigu baldhigo
Hadalka ma dhamaystaa? War hadalka ma dhamaysanaa, war dhamaysanay musical adeer carruur yar waqan TikTok ka tugsaday ka dowrsaday ee media fadhiya ka dowrsaday bariis ka raadiya muudkan hooyada anaga ku jiro wasnee.
Dhamayso hadalkaaga.
Runtaanu kuu sheegayna nacala khaniisada ku dhashay cuqdada qabtay nacala ku yaal war waa wada kurtin inaad
TikTok bariis kama anagu kama raadinay hooyada anaa wasnee.
Kurtinkaa ugu badan.
Okay, bal waa yahay diini darwiishow dee inaadeer waxa isma caayane waxbaa falaqeynayna may ka daba tag markuu dhiga ka daba tag inaadeer
Halkaas imaanaya wuu barooranaya. Maya.
Waxaan bariiska TikTok ku jooga ka
macaa adaa ku xigay.
Hooyada iyo khaniisada ku dhashay Wallahi haddaan mar dambe kaa maqlo waxaa baan ku gubaya wallahi hooyadaadi GB ga ahayd waa GB waa wax wada GB.
tugsaday muudga geliniyo. Adaa khasbiyay adaa anu maanaa adiga maanaa adiga anaba adaa khasbiyay.
10,000, 10,000, 20,000 bay wada sitaan waa dhubaatana way caayaan halkaas xabadka garaaca.
Warniyo 40 sheegaysa
Nacala hooyadaadi.
War niyow inaadeer si caadi aanu arrin caadi aanu ka hadlaynaaye bal uu daayo horta dhamaystay.
TikTok baad ka dawarsatay.
War bal adiga kor uga baxdee Lario, Lario kor uga bax, Lario kor uga baxdee Lario.
Waxaan mid hooyaday diini diris waa hoosteena mid neegel.
Ayo bal kor uga baxday dee aan ku rafane bes.
Ka qaban jirtay diyaaradaha ka raadin jirtay.
Inaadeerow dee kor uga baxdee Laari, Laari, Laari.
Waa kaa codweyna,
War dee Laari ne ixtiraam deniyo war yaane deniyo.
Anigu kula caytameyne anagu mid neegel waxaan kula cayta.
War dee anigu waa idinku dhex wereeray ba hal baa noo socota arrintan aanu ka hadlaynayo kor uga baxdee.
War
Xaaladda dejiya dee xaaladda Lario qabiilka naga daa diiniyo adna naga daa diiniyo naga daa.
Waxaan mid neegel waaye.
Diiniyo, diiniyo.
GB baa ku cararsanaya hooyadaada kurtinka ahayd was.
Diiniyo.
Afar qof baa tahay, afar qof baa tahay mid neegel.
Lario naga daa qabiilka daa Lario qabiilka naga daa dee.
Lario qabiil meesha ma taalle saraakiil baa ii saarane toobiga ku laaba Lario.
Yaa amba sarkaal baan ahay carruurta mid neegel.
GB ga markaa meesha ka diso waa soo fuulayaan waayo.
Inaad ma ninkan waa nin ciidane, ninkan waa nin ciidane, ninkan waa nin ciidane inaad ere niyo
Sina ooya ma
Okay, bal hadha ma adigu hadhow ka daba tago hadha maysta u kaadi bal.
Ama ma cuqudaysan anu hadalka saan waa waxaan horta waa laangaab.
Dee Laari adiga ninka waa ka aamusinay dhaafte ninka dee kor uga bax.
Bas iga aamu dhawaay.
Garad oo
Saaxib naga daa oo ku salaamaya saaxib.
Laakiin GB-yada inaad hoos dejiya.
Laari adna qabiilka naga daay hore u soconaa.
Wani waa GB reerkiina wado GB ah anigu hadalka nagu dhigay hadal caawa dhan aamusiga.
Wareer Laari.
Laari adigu hadalkaa ku socda saraakiisha ku socda labada nin.
Waxaan iga muudiga geli waaya daba annaga ma nama maqlasaan hadalka adeer annaga mar kale suucan baan uga hadalay cadaalad baan uga hadalnay labada nin waa laba sarkaal oo dhulmaanta anu midna ma la jecsan midna dhinaca ma saarin.
Laakiin su-aal baa lagu dhex tuuray aniga, su-aashaasaan diiday anugu. Hadalka meel laga sinaystaa dadku inay hiidka hadalka xamili waayaan maah. Ada dayaxowdow, su-aasha adaa tuuray niyow, jamalka adaa tuuray, nawan fahmaynaa. Muud galan dayaxow, muusig kala adu waxa weeye adeer muud gala adeer. Anu adeer sida goonimadaas baan uga hadlay labadan labana maanta laba nin. Waxaan kuli saraakiil ciidamada kale ciidamada haysta wey. Anugu xumaan uguma hadlin, cuqdadna uguma hadlin. Waxaan ka hadlayay dadkan halkan tuta ku falaqeynaya ee qaarna ay kanu doodayeen, qaarna ay kanu doodayeen. Waxaan rabay inaan barteeda dhigo sida wacan aan dhigo oo aan gobonimada kaga hadlo oo aan qadiyadda Khaatumo kaga hadlo. In halkan dad yararoo TikTok ka tuugsado aniga ay daaqadaha ay soo qabsadaan oo ay bartan igu tumbar raacaan, ay yidhaahdaan maxay geer war adeer anu TikTok halkan hadda caawa aan ka hadlayo dawarsi uma joogo.
Waa laga gudbayay, ku soo laabo barnaamijkaaga.
Horta hadalka barnaamijka ka hadlaya dhegeysi, waa barnaamij waan ku socdaa.
Ay, nin Baa isla hadashay naga daa waxaas.
Waan ku socdaa. Aniga labadan nin meesha saaran, labadan nin, laba nin oo saraakiil oo Khaatuma wey. Waa laba nin oo aniga labaduba ay wadanka wax u soo qabteen. Anaa markii hore ka cadeeyey intaan daaqadaha laga soo bixin.
Xaaladda hadda socota keebaa hogaaminta ku fiican?
Xaaladda hadda socota labaduba aniga way siman yihiin, labaduba isku meel bay joogaan. Waa laba nin oo igu matala SSC Khaatumo, sharaf bayna iga mudan yihiin, midna wax ka sheegi maayo sida xaqada wey. Marka xaqada ka hadlo waxa weeye ilma adeerayaalow, cunsurnimada anaa cunsur
Ma nin askariya tahay labada hadda xaaladda keebaa ku fiican socota oo hore u wadi kara ciidanka?
Xaaladda dadku aar qaarna qabiil af qabiil ahaan bay ku hadlayaan, qaarna dana gaaray ku hadlayaan, qaarna siyaasad bay ku hadlayaan. Dadka horta jooga waa dadka noocaas ah. Anigu marka xaqa laga hadlayo, laakiin anu af qabiil ku hadli maayo, waxaan ku af aan reerna ku hadli maayo, af maamul ku hadli af Af shaqsi baan ku hadlaya, af xataa Khaatimo ku hadli maayo.
Hadal Lario.
Af shaqsi markaan ku hadlo, shaqsi ahaanteedan ka hadlo, labadan nin qay saaran waa laba nin oo saraakiil weeye. Cabdimadoobe wuxuu guday wuxuu kala waan garanaa dee ugu dagaalamay si wacan. Markaan xaqada ka hadlano wax ma qaray. Ninkanna waa nin janan oo waa nin darajooyin haysto, waa nin adar shaqeeyey. Waxaan ku dhin kastoo de waxa loo dhibay aysan wax gacanta ku haya aysan ahayn. Marka xaqada aan ka hadalno, macnaha waxba isu qarmayno dee. Hadda waa anaga inta meesha saaran markaan dee aan caadi runta isugu tagno, ilma adeerayaalow, waxa weeye aynu dib iskugu noqono, aynu kala xishoonno, oo haddii xataa keena khaldan ama uu xun yahay oo aynu khalad ku aragno oo uu maanta caawa uu fashilan yahay oo ay sax tahay oo ay dhab ku tahay, xataa haddii aanu qarsanno intaan xisaabtamano. Waqtiga xisaabta waxay nooga hadhay waan garanahay, wax yar baa ka hadhay. Ilma adeerayaalow, dee inaan TikTok qolol iska soo furanno oo aynu saraakiisheena TikTok ku falaqeyno. Anugu labada nin iyo saraakiisha kuwa kaleba.
Jirow garaad waa fadhiya.
Haa, hor fadhiya ku dhibay hadha
Nuuraani, xoogaa odagu dee wadalaadhacayaa, soo noqo kudha, soo noqo.
Wade adigu dee Waxaa sarkaal ma muudgal horta dee.
Dee Nuuraani waa naga daa dee ow. Dee waad eeg inaad gacli waa sarqaan waxaan Wuu cabsan yahay waxaan.
Dee muudgal. Dhacaya maxay tahay? Adoo jacayl macduumada.
Dee inaad gacli caawa intaa soo cabto halkan.
Maya, dee horta wuu soo kufinaya, waa caadi inaad
Dee maya, topic usoo laabo ku dheh gadaa waxaan
Caligeli mid ku tagara waaye ile Axmed een.
War meesha qabiil lagama hadleen, laba nin baa laga hadlay saraakiile reer miyigu waxa weeye war dumarka Soo noqo.
Muudgal door fadhiyo hooyada tugsan. Qof hore baa tahay, kurtin baa tahay anaa.
Okay, waaye kale, okay, waaye, ha soo kufiya, ha soo kufiya. Waaye.
Anaa ku fiinay muudgal kale maxaa muudka ka soo baxsan hooyadana wasay caawa dhan waan iska xishoonay, qalbigan idin ilaalinaa. Ilaahay baa afar qof ka dhigayo, hadalka xamili maysaane. Caawa dhan fitadiinaan idin ilaalinaa oo cunsurnimadiinii aad wadaan, aad TikTok ka wadaan, Facebook ka wadaan.
Maxaa ka qaldan meesha? Qabiil ba ka hadlay, qabiil ba meesha ma oole, maxaa kala
Bal niya inaad qabiil lagama hadlaye. Okay, waaye, soo kufiya inaad macaan waaye.
Maxaa hadalka caawa
Jir qolkiisa waa fani ku soco.
La arida inaad niyo dee waxa anigu ragga waa xishmeynaya, ninkaas waa nin ciidan, rag oo dhan waa wada xishmeynaya baasha daan isku fiirsan isku fiirsan.
War nin muud niyo. Warniyow adeer muud gala Adeer, annagu caawa dhan waan xishoonay, anigu waan xishoonaya caawa dhan. Sida caadiga baan ka hadlayaa, meel dhexaan ka hadlayaa. Waxa weeye inaa xishotaan baa wacan hadalka muudka ka soo bixina muusig gala. Labada nin aad u kala ninkinaysaan, rabtaan inaad ugu nikisaan, labada nin waa laba nin saraakiil oo Khaatumaa wey niyo, waxbaa ha u kala nikinan.
Marxaladda hadda socota keebaa ku fiican inuu hogaamiyo?
Xaaladda hadda socotana dee adeer ninkaada dalka hayaa dee waddanka ku wacan, nina diintu haystaba Khaatuma kama xukuntay, maba aaminsanee. Nina waa nin Khaatuma aaminsanay, ma wax isu dhowaa macnaha maxaa isu qaranaya?
Okay, keebaan aaminsanayn Khaatumada?
Dee nig waa la yaqaanaa, inaga daanaga.
Horgal buu noo faaninaya.
Okay, waa iisoo kufi hadalka, iisoo kufi, ragga kale u dhiibaya.
Adeer nin Adeer nin
Okay, ragga kale u dhiibaya, soo kufi.
Ceeb weeye, jooji ninka talo gala, talo ka dhac.
Es Khaatuma ma degani, xataa dhaati beeska wuu diiday, waa la
Haye, waaye, waa ku faanay, mudgal mudgal marka.
Adeer muusig, adeer waxba isu qarmayna, muusig anaa ku fiicnay.
Dee waxaa lagu sarqaansan yahay dinaar jirow.
Labadaba qarsan.
Ma soo kufiya, idinka aan ka dhex gelinin uu kufinayaa be. Anu waxaa
Waxaan
reer wada waala baa tiire, anigu muud baa idin gelaya, iscaaya caawa dhan iscaaya, muud baa idin gelaya.
anaa hooyada Yaxye Yaxye iyo
Dee waxaad ixtiraami soo kufi hadalka deniya, waa idin ixtiraaminahay caawa
Jiro, waa maqlaysaa, Jiro.
Anaa kufinaya dii adeer, haddaad nimankan
dhan baa.
Qabiilka naga
see rabaan anaa aqaanee. Ninkaa inaad bergeyso.
Laari qabiilka naga daa soo dhame.
Inaad berre geyso darajooyin baysataa oo ogyahay, la ogyahay oo sharciyeysan oo caadiya oo xaqiiqa ah, marka xaqiiqada laga hadlayo.
Horta dhegeysan adeer, horta qabiilkan iyo waxaan inaga dahay meeshan qabiil ma ool, laba sarkaal oo inaga abaa meesha inoo saarnaa. Waxa weeye cayna ma ool, qabiilna ma ool. Marka dadku waxa weeye waa dad ehel weeye. Dhulbaanta waa Dhulbaante, Khaatumo waa Khaatumo. Waa qodob. Halkaa waxaa saaran laba nin baa saaran oo waxa weeye saraakiisheenna ah. Hadalku wuxuu ahaa, soo maaha, meeshaas hadda taliyaha ciidanka yaa mudan waqtigan la joogo, soo maaha?
Ah.
Horta ninkan iminka jooga eena Bere Geesood dee horta waa nin soo shaqeeyo, weliba dee waxa weeye dagaalkii hadda nimanka lagu saareeyey, lagu jabinayey, dee waa ninkii meesha haystay, xukumayay, waxa weeye shaxda dejiyey oo dee meesha haystay. Koley anigu hadda wax dhaliilo hadda uu leeyahay ninkaas ma garanayo.
Se isaga mu haysan, ku soco.
Ikaadin adeer, isaga haystee. Waxa la yidhaahdo hadda iminka idinku waxaad hadlaysaan sida dad yacniga jabay oo waxa la yidhaahdo baad u hadlaysaan, waan khalad iminka sidani.
Uma hadlanay inaad eer, waxbaanu qiimeynanaaye.
Horta dhegeysin adeer.
Topigaa bedelayna, sida ku socda.
Ikaadiya hadalka ikaadiya.
Ninku meel buu u socdaa, waa sax.
Nadarow, ninka hadda jooga bar wacan buu ka hayaa. Anigu wax dhaliiloo maanta aan odhan karaya ninkaas dhaliilshaas uu leeyahay ma garanayo oo waxa weeye maanta aan ku adeeyo. Ninka Cabdimadoobe timi, Cabdimadoobe nadarow de waxa weeye waa sarkaal weeye, waxa weeye mataqaanaa soo shaqeeyey oo inagoo waxa weeye huruudnaba oo waxa la yidhahdo mataqaanaayey Dhulbahantuhu hurduu qoyan yahayba buu isagu maxaa weye halkaa intuu u baxay ciidan tababaranayo mataqaanaaye. Weligiina dee Somalilandna ma aadin, Puntlandna ma aadin. Waa ninka keliya aan odhan karayo baasha uu ku adagay qadiyadda oo dee maamulo hore ma aadin. Koley anigu sida igu maqaala ah, horena waa loogu bandhigay taliyaha ciidanka, isagaa diiday baa aniga laygu isagoo eed iyo wax ka cararaya. Waxaan iminka waa uun waa iska gorfayn un, dee inagu taliya ciidan nama dooran karayno, mana bedeli karayno. Waa uun waxa weeye un waxa la dhahdo waa gorfayn. Marka inagastaa iyo qabiilka oo waxa weeye joojiyaan qabiilka. Haddana ninkaa jooga unbaa meesha inaad arow ku mudan, anaa hadda kuleh kawdhe.
Haddii loo dhiiba ka waran horfadhiga?
Landheer dhala. Warna Sidaa bilaa cadifada horfadhi oo kale u hadla.
Yaa.
Waxa naga daayo.
Gaal haddii loo dhiibo.
Okay, waay ragga kale ku xigay sida Darwiish, Darwiish diini, Darwiish diini, Darwiish diini baa leh.
Jiro inaad meesha, Jiro meesha waxaa soo keentay dad wada xanuunsan.
Jirow darwiish darwiish Kibre igu soo bedel.
Ila horta dhegeyso, ninka la yidhaahdo Jiro meesha waxaad keenaysaa dad xanuunsan oo mar allaala markii la yidhahdo wax qoymeeya aan waxba kala garanayo, wada dhaansan oo TikTok dadkii wereeriyey oo laadheeraan kan faarahay jifi uun degan.
War saaro dayaxow.
Inaad waxaan TikTok laga joogi lahayo waxa weeye waxa markay waxa weeye la rasaastu isku dhacday, waxa weeye baasha, waxa weeye dadku ay caadiga yihiin meesha caafimaad qab ku hadlaayeen, wax weeye kala socsoocay weeye. Marka waxaad samaysaa garaad, horta horey baan uga soconaya, adar amarkaagii baan qaadanaya adiga dayax. Waxaad samaysaa GByadu markay hadlayaan waxaa wanaagsan xitaa inay si wanaagsan u hadlaan, si wanaagsan.
Caayen ninkaas naga daa, ninka waan kala aamusin adigu.
Inaad maanta dhawiicay bas.
Dinaa naga daa, ceeb way xasanada gacali hore uga soo
Breaking laangaada ku jawaabi maaye.
Dee naga daa nuuraa adigu inaad ceeb way waxaas.
Maqlaysaa guuleedow, guuleedow, dee haddaad leedahay hal lagu caayo garaad laandheere waa meeshada waa
Naga daa xaasina hore.
Maya, kor uga baxo, ku socdo.
Horey baan u soconaya.
Adoo TikTok ka tuugsada oo media u fadhiya.
Lario, Lario, ninkaas hadalkaa dhamaysta. Lario, Lario, Lario.
GBO murgal qalbadan ku jibinaya caawa dhan waa ka leexday. Anaa kuu sheegay Dhulbahanta waa Yaxya in lagu qurxiyey hooyadaadi u raysay was caawa dhan Yaxya igula wareegaysa inaan qabiilkaaga caaya.
Maxaa haystaa?
Galmud.
Intee qoftii wey? Intee qoftii?
Dahay maanta dhan buu caaya caaya inaad ma markuu hadlay.
Nuuraani. Waryaa Nuuraani, qof Yaxyaa lama hadli kartid.
Lario, mudgal.
Markaan xoreysta weeyaan, ku socotiin Darwiish.
Waryaa Nuuraani, qof Yaxyaa lama hadli kartid. Adoo wiil Nuur Axmed, wallaahi baaba qof Yaxyaa ula hadlay.
Galmuud inaad birjeeco bilaa calig.
War bal barjaa muud gala balliyo ninkaas hadlaye.
12-ka maanta dhan buu caayay, maxay tahay dadka kurtimada, maxay qeyl badanaa gala muud inaad waa hala yeela Yaxya, waa hala yeela Yaxya, muud baad galaysaan oo idin leedahay wase.
Inaad sida sidana.
Dhegeyso, mid baan idiin sheegaya garaad Jiir Cabdixaal baan bixinaya.
War waa la dheerataa inaad sida waa caadi, waa iska waa iska
mayda wallaahi bilaahi tallaahi inaad wallaahi ma jeclina, wallaahi waa necba. Weligiin miyaad iga maqashaan Yaxyaana? Weligiin oo la soo taagan maayo, waa necba, xitaa ma jeclina inaan ka hadlo reerka in la kala qaybiyo, waa necba.
Yaxyada kuma qabin.
Waniyo muur gal.
Waryaa Lario, Lario de ixtiraam, waryaa Lario, waryaa Lario, Lario de ixtiraam de Laari, Laari ixtiraam daadeer macani ninka soo hadlo.
Kuma qaday, Dhulbaanta ku qadaya Yaxya sheegi karaba. Dhulbaanta ku qadaysaa.
Wareedha walaala, muurgal ceesh baad ka hadlaysaa.
Lario de ixtiraam de Leo.
Tahay wase muurgal. Yibirka waxaa lagu yaqaanaa maantana bariis buu ka hadlaa. Wareerdhay dhegeyso garaad, haddaan mawduucu socdo inaad aro bilaa caleyk raalli aligaa dadka hoos jooga madaxda Soomaaliyeed ee weliba reer Isi Khatmo. Waxaa weeye horta garaad, mawduucu wuxuu daarnaa labadaa nin ninkee hogaaminta ku fiican miyaa mise ninkee hadda ku yara bahalkeysan.